Alxamdulilah, sala allahu ala nabiy Maxamed wala ali saxbi wasalim. Galabta bal waxaan siri ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo haddee waagii la doortayna aan risaalo u diray runtii, oo haddee dadkana anigu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkanu waa dad haddii dhalasho la eegana waa dad aan ka dhashay, waa dad ila dhashay. Haddii haatan bahalkii maxay ahayd isfaham la yidhaahdana, yacni qolo hadda aanan isfaham lahayn ma jirto, qolo hadda gaar aan u nacbahana ma jirto, qolo aan gaar u jeclahana ma jirto. Dhalashadu haddee waa iska caadi oo qofba qofkuu kaaga sokeeyo xiriirkaa ayaa waajiba, in qofba qof kaaga sokeeyo in xiriirkaa oo maaragtay uu kugu leeyahay ziyaado uu kugu leeyahay. Laakiin haddee qolo walbana xidid aan lahay, qolo walbana guud ahaan waa la dhashay, wax noo dhexeeya ma laha. Keliya marka waxa weeyaan suluuga iyo jidka la qaadayo, taas waaye midda dadka ama kala geysa ama isku keenta. Jidka la qaadayo waayo oo Ilaahay loo qaadayo, ama ha laga leexdo ama ha lagu joogo. Marka jidkaas la qaadayaa ama lagu kala tagaa ama laysku taageeraa ama laysku nacaa, laakiin inta kale waa isla leenahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hadda isaga kolleyba dee anigu maaragtay yani kama warqabo, hoos hoos ahaantiisa uma aqaano, dadkaan aqaano kuma jiro, oo hoos hoos ahaanna uma aqaano. Hadda aniga yacni xiriirka uu alla la leeyahay ma garanayo, laakiin aniga waxaa iiga filan nin mar haddii uu asnaam uu sameeyo, dareenkaygu waxa weeyaan qofkaasu inuusan aakharo dan ka lahayn, aakharo iyo Ilaahay inuusan dan ka lahayn ayaan dareenkaasaan qabaa. Sababta waxa weeyaan laba arrimood waaye. Carabtuba wixii diintii Nebi Ibraahim ay uga qalloocdeen wuxuu ahaa nin baa asnaam u keenay, nin baa asnaam u keenay Camr bnuxayi la yidhaahdo, isagoo naarta si maarata ku maarata mindhicirka ku jiidahayaan aan arku yidhi habeenkii nabigu insha allahu tacaala la dheelmiy inay ahayd baan u malaynaya. Marka yacni qofku markuu asnaam sameeyo jidkii Ilaahay ninkaasu waxbuu waana ka leexday, waana xabuuna garab dhigay. Towbaduna waa furan tahay ilaa yowmi alqiyaama ama maalinta qoraxdu galbeed ka soo baxayso. Laakiin waxa weeyaan ha qofku markuu awoodda leeyahay oo meesha joogo, hadda ka horna waa kala teliyey oo risaalo aan u diraa saas ahayd, oo waxaan idhi intaad awoodda leedahay meesha joogta waxaad zuuli, haddii kale waa lagugu cadaabaa ilaa aad nafta gelisid, nafna ma gelin kartid. Marka sidaas darteed marka meesha intaasaa iiga filan aniga. Laakiin hadda waxaan maarata rabaa inaan kala taliyo waxa weeyaan aakhiradana waa kala talinaya, oo waxa weeye maadaama uu islaan sheegto oo waxa weeyaan hadde inaa Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay uu u soo noqdo, wixii uu bi'iyena oo ka maaragtay iska tiro waa kula talinaya. Taas waa meelyaal waay. Gaalkaba xataa waa lagula talinaya, waana laleeyahayba oo Ilaahay usoo noqaa laleeyahay, oo Ilaahay yeela laleeyahay, oo rusushiisa yeela laleeyahay, oo rasuulkiisa ugu dambeeya Nabi Maxamed yeela laleeyahay. Marka intaas hadda afka waad ka tidhaahdaan, laakiin jidka aad qaadheen aa idinka leexiyey, waanad ka leexateen ee u soo noqda maalin walba waa annaga idin dhahayn. Asagana saasaan ku leeyaho, Ilaahay usoo noqo walaalniyahow, Ilaahay usoo noqo walaalow, jidka aad ku joogtaa sax maaha, Ilaahay usoo noqo. Taas marka waxa weye dadkana dadkao dhanna waa kaala dhaxaysaa. Laakiin middaan hadda aniga gaar ahaan aan kuu leeyahay waxa weeyaan arrimaha hadda taagan weeye. Dadaa ile maaragtay waxaase ka hadlin waxyaalaha caynkaas, waxaan waa waxa weeye waa waxna wada khuseeyo waay, waa waxna taabanayo waay. Qof ka aamusa iyo qof ka hadlaba waa wax wada na wada taabanayo waay. Qisadan marka waxaan intaan aqoontaydahan kaaga sheegaya, intaan aqoontaydahan kaaga sheegaya. Dalkan intii uu gobonnimo qaatay caqlina waa lahaa. 63dii aan imid Xamar, Wixii madax oo joogay ilaa haddana waa garanaya, waa garanaya, waxbaan ka garanaya, waxbaan waan soo gaaray macnaha. Yacni cidda aan hadda si aan la shaqeeyey waa Maxamed Siyaad Barre, laakiin inta kalena waa joogay, inta kalena waa joogay. Marka waxaan dhihi lahaa oo meeshaas ka dhihi lahaa, nin hadda ku naalooday oo dadkan iyo madaxtinimo u noqoshadooda ku naalooday aniga kuma garanayo. Yacni rag oo iyagu si dhib yar uga tegey waa jiraan. Aadan Cad oo kale si dhib yar uga tegey, Cabdiqaasim si dhib yar uga tegey. Ninkii hadda dhintay isagu haddeed waxa weeyaan qisadiisu waa gaar waaye, Allaha u dhaafo, isaguna waa ka shalaayey, waan ka hadlay. Laakiin ninka la yidhaahdo Cabdirashiid isaguna waa ku baxay, oo hadda isaguna maaragtay bahalkii muxuu ahaa dilkaas ma aqaan wuxuu ka magaciisay. Adigu calaa kulli xaal waa ku dhibtoodo, waa lagu dili. Maxamed Siyaad Barana waa ku dhibtoodo, waa lagu bixi. Cabdullaahi Yuusufna waa ku dhibtoodo, waa lagu bixi. Arrintan marka waxa weeyaan waa arrin oo runtii in lagu baraarugsanaado u baahan. Maxay taha sababtu waay? Sababtu maxay ahayd? Sababtu waa laba arrimood, laba arrimood waay, laba jaanib waay. Mid waxa weeyaan waa Alle subxaanahu wa tacaala iyo wixii laga galay. Alle wixii laga galay weeye. Alle wixii laga galay waxay ahayd Aadan Cadde laga soo bilaabo, yani gaaladii ku soo xiro, laakiin yani markii anaga gobonnimo helnaan sheegayda, Aadan Cadde laga soo bilaabo ilaa yawmina haada jidkii waa laga leexdo, Ilaahay waa laga tegi. Ilaahayna caalamkan asagaa maamula, waana wixii ka leexdana inuu adduunka iyo aakhiradaba ku cadaabo waxa weeyaan waa go'aan waay. Wuxuu cafiya isagay u taalla, laakiin jidkiisa ciddii ka leexataa waxa weeyaan naaraa taqaana aakharo, adduunkana cadaab kale oo maaragtay oo cadaab kale oo bahalki maxaa la dhihi jiray oo cadaab adnaa ah ay leeyihiin, cadaab adnaa ay leeyihiin oo kii aakharada ka yaraha fudud, oo ay ka mid tahay dagaalkaas iyo wixii inuu ku dhibtoodo, in lagu cadaabo, in lagu dilo, waxaasoo dhamaa imaanaya. Qaar waa lagu dilay, qaar waa lagu maaratay waa lagu bixiyey, qaar waa lagula dirnay, waxaasoo dhan mushkiladaas oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii jidkiisa qaadi weyda oo ka leexata cadaabkaas, cadaabul adnaaga na waa u yaallaa, cadaabul aakhirana waa u yaalla. Warkaas marka waa war meeshaas yaalla waay. Midda kale waxa weeyaan ummadda lafteeda waxaa wax yara mathal islaamiyaha jira, mathal islaamiyaha jira, waa cajiib waay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dowlat alcadli, fiiriya, dowlat alcadli taduumu walow kaanat kaafiray dhahaan, wa dowlat maarata bahalkii maxay adulmi tazuulu walow kaanat mu'mina. War warkaa u fiirsada, dowladda cadaaladda ilaalisaahi oo cala alaqal dadka bani aadamkaa ilaalisa oo cadaaladooda ilaalisaa, waxa weeyaan aakhare waxay rabtaa haata waa kaafirad oo aakhare Ilaahay kuma leh, laakiin adduunka way daa'ime. Waxyaalaha qisaska aan aad uga yaabay waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalama dowladihii markii joogay oo labadii dowladood oo adduunka markaas u talinaysay labadaba waraaqo u dira. Bal arrintaa u fiirsada, labadaba waraaqo u dira. Nimankii Furus warqaddii waa googooyey. Markaasuu nabigu marka wuu habaaro, wuxuu yidhi Ilaahay mulkigiina googooy buu yidhi. Mar dambe mulki uma dhismin nimankaas. Nimankii Hiraqle wuu damcay inuu islaamo, dadkiisiiya u aadiiday. Sidii Najaashina ma uusan yeelin, isagu kolba naftiisii ma caynsan.
Ma caynsan. Laakiin muxuu sameeyey? Warqaddii sanduuq dahaba oo inta u sameeyey u geliyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, wabilaahi calaya, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay zamanka isagu joogay, wuxuu dhintay 854-tii hijrada markii laga joogay. Hiraqlana waqtigii nebigu joogow ahaa, soo ma jeedid? Ilaa waktigaas waa joogtay maaragtay nimankii Ruum ilaa hadda de ma baabi'in, nimankii Ruum ilaa hadda ma baabi'in, laakiin magaalooyinkoodi midna waa laga qabsado, waa midaan Istanbul aan idhaahno, midna waa soo socotaa, waa Roma, waa laga qabsan doonaa maalin uun, maalin soo socota insha Allahu tacala. Laakiin waxa weeyaan dowladdoodii ilaa yowmina haada waxba waa dhaqan tahay, waa dhaqan tahay oo maaragtay Ilaahay ma cirib goynin, calashaan karaamadii nooca intaas adduunyadii ay ku nacfiyeen. Saas darteeda marka waxau leeyahay dowladdu markay haddii dadka ay u cadli fasho waa daa'im noqotaa, hadday u cadli falay weydana mu'minaba ha ahaatee waa la duminayaa. Saasaana xataa islaamku wax badan soo mara. Marka meesha mushkiladda naga haysataa marka waxay tahay xaggii Ilaahayna waa naga haysataa, haddii ummaddana waa naga haysataa, oo sida badanaa wax u cadaalad sameeya annaka ma anaan arkin, wax u cadaalad sameeya ma anaan arkin. Xagga Ilaahayna waa ka xumaanay, xagga ummaddana waa ka xumaanay, ilaa yowmina haadana waa sidii. Marka waxaan markaan aan u soo dhacee, war niman yahow, ninkaas waxaan sheegayaa Farmaajo, hadda waxa weeyaan adaa meeshii jooga, muddadaadiina waa dhammaatay, shirarkiina kolley weli waa qasan yihiin, weli waa qasan yihiin oo wax maaragtay hadda hirgelay ma jiraan, doorashadii iyo isbeddelkiina ma muuqdaan. War nin yahow, anigu waxaan kugula talin lahaa kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi. Laba meeloodan marka kaa tusaaya. Mid waxa weeyaan dadka hadda oo ay lagaa ay eedu kaala dhaxayso waa dadkii bahalkii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo markiina awoodna haystay, awoodna haystay, yacni xukun adagna yacni haystay, nimankii waxa weeyaan meesha ka saaray waay, nimankii meesha ka saaray waay. Waa kuwee? Waa Hawiye iyo Daarood waay, Hawiye iyo Daarood waay. Daarood waxaan u leeyahay, Daarood waxaan u leeyahay waad ka dhalatay, laakiin qolo ka mid ahaa tahay. Labadii qolooyinkii kale oo maaragtay bahalkii Daarood, nimankan Majeerteen iyo nimankan Ogaadeenay ahaayeen. Majeerteen waxa weeyaan SSDF ay lahaayeen iyo Cabdullahi Yuusuf, Hawiyana USC iyo Caydiiday lahaayeen, Ogaadeenna wuxuu lahaa nimankii maaragtay SBM iyo ina Cumar Jeesay lahaayeen. Saddexdoodaas waaye waxaa maaragtay dowladdii dumiyey. Haddeerna waxaad iska soo horjeedaan waa saddexdaas waay, saddexdaas waay. Bal Ilaahow maaragtay ogow inaan maaragtay bahalkii arrintaas ka naseexa bixiyo, Ilaahay ha igu ogaado. Saddexdii qolo waaye, saddexdan qolo oo shalay yacni dowlad bahalkii maxay ahayd 20 jirsatay, dowlad 20 jirsatay oo xoogowday, soo ma ujeeda, hilfaha u qaaday. Waxa weeyaan dowlad 2 jira ama 3 jir ama 4 jira, waxa weeyaan walaalow ha isku bacdaadini, walaalow nimankaan ha isku bacdaadini. Nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan ha isku bacdaadini. Waxa weeyaan macnaha aniga Ilaahay fulayna igama dhigin, fulay igama dhigin. Waxa aan meeshan u geesinimadana waa jeclahay, laakiin waa inay meesheeda tahay, waa inay meesheeda tahay, amay mabda' ku tahay ama ay maaragtay raganimo iyo caqli iyo maamul ku tahay. Waa Soo ma jeeda? Marka waxaa la yidhaahdaa ninkaas hebeli waa ishiyaqaan. Waa inaad xataa sagaarada lagu yaqaanaa iyo dadka sagaarada dhigta iyo cawsha iyo ilintaqaan wax la yidhaahay leeda, oo xarigga meesha loogu dhigay inay ku ilbaxdo oo ay ka leexato wixii loo dhigayna ay cunto. Soo ma jeedi? Sagaarad ka lidataa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan war waxa waa in lagu ilintaqaamo waayo. Dadkaanu dad sahlan maaha. Sideedana ninka dadka sahladaaba sidiisaba waaba doqonba aslan. Ninka dadka fududaysta, kitaabkaagana waa la iiga sheegay, aniga ma arkini. Kitaabkaagana waa la iiga sheegay inaad dadka fududaysatid, waa la iiga sheegay, waana kaa muuqataa haddana dadka inaad fududaysanaysid aa kaa muuqata. Dadka ninkii fududaystaa waa ku ceeboobaya. Soo ma ujeedi? Waxaa marka waxaan dhihi lahaa nimankaanu niman sahlan maahan aad maaragtay ku taagan tahay. Waxaad yeeshaa war waxa kan waxa weeye ha ku ceeboobin. Hadda sharciyana hadda waxa weeye waa kaa dhammaatay, sharciyana waa kaa dhammaatay, wax kaloo kuu diyaarana ma laha. Marka haddaad maaragtay damacday inaad xoogtidna, wadadkaanu waa dadkaas waaye. Dhegaha fur Farmaajo, dhegaha fur, caqligaagana fur, dadkaasu dadkaas waaye. Waxaan kaloo kugu sii baraarujinaya waxa weeyaan ninku meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Waxaan ka wadaa nimankan Hawiye ayakana waa nooc gaara waay, waa nooc gaara waay. Haddaad tidhaa, haddaan nidhaahda Maxamed Siyaad Barre waa la isugu tegi oo Hawiye Daaroodba waa isugu tagee, walaalow Cabdullaahi Yuusuf ku caqli qaado iyo Amxaaro oo Amxaaro wata. Fiiriya, Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata waa inaad ku caqli qaadatid waay. Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata oo Xamar dabaabaad ku soo galay, soo ma jeeda, oo daab Hawiyana watay weliba, soo ma jeedi, ku caqli qaado. Meeshaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii aydan xidida ku lahayn ma joogi kartid, mana joogi karan maarata dad maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay xidida ku lahayn ma joogi karaan. Weliba maaragtay bahalkii maxay hadda ayaan dhaweynaa waa ka hadlaye. Waxa weeyaan nimankani waxa weeye sii jeedkay ku roon yihiin, inay kaa sii jeedaanay ku roon yihiin. Hadday soo jeestaan waa dad xun waay. Hadday soo jeestaan dad xun waay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan war waxa kan nin yahow baraarug, waxaan ma socon karaan, mid waxaan ma socon karaan. Waxa weeyaan nimanka saddexdoodiiba hadda kaa soo hor jeedaan, haddana weliba meeshii raaska ku ed weliba waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Maxamed Siyaad Barre dadka dadow ka wadan jira, asaguba ha ku qatalmin, asaguba dadka dadow ka wadan jira, Hawiyaha dadow ku lahaa. Soo ma ujeedid? Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Galaal iyo rag badanoo ku lahaa, rag badanoo ku lahaa oo maaragtay aan caadi ahayn. Soo ma ujeedid? Marka laakiin waxa weeyaan dadkaanu haddii fitna dhacdo wax ka xun ma jiraan, mana kuu joogayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi waxuu badbaadin lahaa Cabdullaahi Yuusuf. Soo ma ujeedid? Waa ku sharaf sheegay, maxaara anaa keenay, waa la iga sheegay. Laakiin Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Jeelle iyo Salaad maaragtay waxa weeya waxaas waxay kuu tarayeen ma jirto. Eebba ago haddii xabad dhacdona ayaguna safkay gelayaan. Runtii aan kuu sheegaya, haddii xabad dhacdo safkay gelaayaan. Dadkaanu marka ma ahan dad aad maaragtay bahalkii aad isku halayn kartid ma ahan. Mid kalena waa kuu sheegi lahayo, mid kalena waa kuu sheegi lahayo. Waxa weeyaan wiilkan ha iga loogi, wiilkan aniga waxbuu iigu fadhiyaa. Waxaan sheegaa Fahad, ninka la yidhaha Axmed Saleebaan Dafle kamana ciidan ka badna, kamana tol badna.
Axmed Saleebaan Dafle waa taqaani, nin walaalkiisu Cabdiraxmaan la yidhaahdaan maaragtay aan Asmara isku baran oo weliba ururka iyay ku jiray. Waa niman raga waaye, tol ragana waa leeyihin, laakiin waxba ma badbaadin karin. Sababta waxa weeyaan booskiina ma joogaan, soo ma jeedid? Weliba waxaan kuusii sheegaya, weligaaba ciidamo ka keen, weligaaba ciidamo ka keen, ciidan mad ka dagaalami karo meeluusan dad ku lahayn. Haddaba waa kuu sheegaya, mithaalna waa ku siinaya, mithaalna waa ku siinaya. Maalintii Xamar xabaddu ka dhacday oo Axadda ahayd, waxa weeyaan waxaan joogay Jili baan joogay, Jili baan joogay. Maalintii Talaadadiiyaan ka soo baxa. Wa bilaahi calaya, waxa weeyaan waa maalintaan aan yaaboon isir maanta qiyaamihii aa dhacay. Dadka marka iigu soo hormaray waxay ahaayeen nimankii saraakiisha ahaa oo ahalkoodii wata oo waxa weeyaan inay fogeystaan raba biswa. Aniga markaasaan waxaan gartay waxa weeyaan dawlad maanta ka dambaysa inaysa maanta inaan dawladu maanta jirin. Sababta waxa weeye saraakiishii oo dhan waxay wataan ahalkoodii ay wataane la cararaaya. Markaasna hadda ciidan weyn oo hadda soo jiiray ma lahayn. Fiiriya, ma dhoweyn waktiga maaragtay dambe oo raggii xataa maaragtay jabhaduhu iyo marka ay imaanayaan oo Caydiidii ay imaanayaan, ma dhowa, ma dhowa. Waa wax ilmay kuwa xun dhalinyaro ahoo aakayaal maaha, karaabiinyaal sitay ahaayeen. Markay magaalada ka dhacday nin walba wuxuu yiri baalki bal horta ahalka fogeyso. Mar haddaad ahalka fogeysatidna soo noqosho maleh, balaayay ka tahay. Dadka marka maanta jooga haddii xabad dhacdo, waxa ugu horeeya ay sameeyaan waa sidii waaye, waxa ugu horreeya ay sameeyaan waa sidii waaye, inay maaragtay meelay ku badbaadaan raadsataan iyo carruurtooda. War waxaan balaayadan niyahow ha isku kicinine, waxa weeyaan meeshaan si wanaagsan oo raganimo leh oo raggii kaaga horreeyey ay uga tageen uga tag ama ku joog oo si nidaama. Waad ogeed sidii lagu soo dhoweeyey. Wabilaahi calay, aniga xataa waxa weye inkastoo hadda aan iska dareemayo on dhihi jiray islaamkii waxaa lagu kala jebiyey, Shariifaa lagu kala jebiyey, Xasanna waa loogu daba tiray aan dhihi jiray, oo cilmaaniyiintii yaa dowladdii loo soo celiyey aan iraahdo, soo ma jeedid? Haddana waxa weeyaan waxaan islahaa ama maaragtay bahalkii maxay dadka shucuurkoodii aniga lafteeda ay qabsaday, dadka shucuurkoodii ay qabsado, waxaan is idhi ama maaragtay uu wax ka bedeli karaa wixii, soo ma jeedid? Marka saad ogaada lagu soo dhowey sidii. Marka haddii lagu tufo walaal maaragtay wax ma joogi kartid, ma joogi kartid. Haddii lagu tufo waa khatar waay. Haddii lagu tufo ma joogi kartid. Waxaad ku joogi kartaa waxa weeyaan in aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dadkii ku leedahay. Ayaantii horena waxay kugu doortay, waxay ayaantii hore waxay islahaayeen, walow ragga qaarkood ay lahaayeen ninkii la dili jiray baa waxa loo tiirinaya ninka la yidhaahdo Farmaajo, laakiin hadda ninka maamulka jooga unbaa maaragtay fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale. Ninkii wasiir daakhiliga ahaa ayay yidhaahdaan, dad baan ka maqlay loo tiirinayo wax, laakiin mar kastaba ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, waa saas waay, ilaa isagaa ragga adeejiyey, soo ma jeedi? Marka wax lagugu waxay ahaayeen waxaa la islahaa maaragtay waxbuu qabanaya, waxbuu qaban karaa la islahaa, dadkao dhan saasay ahaayeen. Laakiin maanta markaad iska daba wareejido sidii caraweeladii la sheegi jiray, waxa weeyaan waad meeshaan ku ceeboobaysaa. Marka walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobin, ummaddana baan balaayaha usoo jiid. Ee waxaan si quman ama ku joog ama si quman uga bax. Haddii kale waxaan waxa ka dhashaa waxa weeyaan waa wax khatara waay oon waxba reebeyn oo meeshii iyo meel ka daran dadka laga yaaba inay ku celiyaan. Oo weliba anigu aan sii baqaayo runtii oon isleeyahay haddii tanu hadda waxaan islahaa shirkaanu haddii uu socon waayo ama mid walba inta meeshiisa ku noqdo oo yidhaahdo anigu waa goosta. Ilaa hadda ka horna ragga qaarkood waa laga maqmaqlayay sida maarata Dini oo kaleetaba. Axmed Madoobana waaba u sahlantay, sababta waxa weeyaan maarata bahalkii meesha dhulka ay sheeganayaan ba meeshii yaala, Ogaadeenna xagga iyo xaggaba waa ku jira. Marka waddankiiyaaba u baqaaya marka oo halisa maarata waddankii uu gelaya, oo hadda kadib xataa waxaa iska sahlan qabiil walba marka inuu yidhaahdo marka anagu waxaan raacaynaa baalkii maxay ahayd ama Xabashi ama Kenya raacayna. Soo ma jeedi? Waxaan ka baqaba waxyaalahan waay. Waxaan isla haddii hadda shirarkan ay fashalmaan, waxaanu fashalmaan oo laisku magaciisiyoobo, laisku calaanjismo, waxa weeyaan qolo walba inay tiraahdo laisma aamini karo. Marka waxa weeyaan cala alaqal marka dowladahaasaan kala raacno, marka cabsidaasaaba igu jirta. Marka waxa khatarkan nimayahu maaragtay ilaaliya, oo waxa khatarkaa naga ilaaliya, oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqin marka maba idinku ogiye, laakiin waxa weeyaan war Ilaahay ka baqada waa laydin dhahayaa maarata, gaalkaba waa la yidhaahdaa, waa inaan idin dhahnaana waa waajibe. Maxamed Siyaad Baraanba sida ku idhiye, waxa weeyaan Ilaahay ka baqa oo ummaddan ha looginina, adinkuna ha isceebaynina, hana islooginina, oo waxaan maaragtay niman yahow si quman uga taga ama ku jooga, si quman ama uga taga ama ku jooga. Midna waxa weeyaan mid kalena maaragtay Ilaahay rajadiisa nagama go'ine, rajadiisa nagama go'ine. Waxaanba maaragtay mararka qaarkoodna markii baqdinta waa saas, laakiin rajo kalena waa igu jirtaayo, ama kuwo Ilaahay raba ummaddana u naxa, ama Ilaahay meesha inuu u baneeyo raba. Oo mithaal yaraa jira, waxaa jira mithaal yar baan, mithaal weynaa jira, oo waagii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam nimankii reer Madiina waxaa dhacay intii aan rasuulku uusan soo bixin ayaa dagaal dhacay, dagaal khatarahaa dhacay, oo nimankii Aws iyo Khasraj iyo intay isku huf isku noqdeen. Markaasaa odayaashii aa dhammaaday, dhallinyaraa soo hartay. Marka dhallinyaraa soo hartay, dhallinyaradii waa nimanka nabiga markay maqleen, Yahuudday ka maqli jireen nabigii aakhiru zamaana aa soo socdo. Markaasaan markay diriraan Carabta iyo ayagu ayay dhihi jireen nabigii aakhiru zamaana imaanayo, markaasaan huf idinka dhigayna. Asay uga hormareen, way yidhaahdeen alla ilaah nabigii ay sheegayeen waa kana, saasay uga hormareen. Marka waxaa la yidhaha waxaa u sabab ahaa dhallinyaradiiyaa soo hartay, odayaashiyaa dagaalkii ku dhammaaday. Wax yaroo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo ou ka haray maahani, oo asagana laga adkaaday, oo dhallinyaradii ay ka xoog badisay. Soo ma jeedo? Oo asagu weliba taaj loo xiri lahaa ayaa maaragtay nebigu yimi. Markaasay maaragtay bahalkii maxay waaba siduu munaafiqnimada uu ku keenaa la yidhaahda. Marka yacni rajo kale ay igu jirto waxa weeyaan waxaan isleeyahay Ilaahay wuxuu rabaa inuu meeshaan rag u banneeyow rabaa, Ilaahayna ka baqa, ummaddana u naxariista. Ilaahay inuu soo wadana halkaasna raja iiga jirta wallahi, ayadaana insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaya, ayadaana Ilaahay ka baryaaya. Dhowr goorna waa ir Ilaahay bedel khayr qaba hanaga kiinsiino. Sababta waxa weeyaan Ilaahayna ma rabtaan, ummadna ma rabtaan. Ilaahayna maaragtay ma taqaaniin, mana rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Marka saas darteeda marka waxay noqonaysaa in Ilaahay uuban naga kiin baneeyo, oo Ilaahay ummad Ilaahay isagana rabta daa'iciina, ilaa ummad muslimahaa nahay, muslim sheegta, waa laga yaabaa maaragtay Ilaahay inuu noo naxariisto. Mar badanuu noo naxariisan jiray, oo markaan halis galnaba Ilaahay uu noo gurman jiray. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rajadaasna marka meela iiga soo baxda, oo rajadaasna waa igu jirta, oo Ilaahay dad khayr leh oo ummadana u naxariista, bahalkii maxay ahayd, Ilaahayna taqaana, oo Ilaahay siduu kuwa Qur-aanka ku sheegay ama ah ama ku dhudhow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu bedelkii naga siiyo. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Kuwaas Ilaahay inuu noo soo bixiyana aan ka rajaynaya, Ilaahay noogu bedel nooga kiin dhigo. Sababta waxa weeyaan Ilaahayna maaragtay ma rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Ilaahayna ma rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Marka meeshaan adigu cala kulli xaal warka waxaan kusoo goynaya, ha ku ceeboobinina meeshaan. Ummadaanu waa ummad maaragtay yani oo bahalkii maxay ahayd aan si sahlan ku maaragtay aan ku hogaansamin waaye. Ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo, nin waxaan maqli jiray, nin la yidhahdo Wiilwaal Ayeeyaha ayeyday nooga sheekeyn jirtay, kolley inay soo gaartay umalay ma, laakiin sheekadiisay maqashay. Ha, marka bahalkii maxay ahayd? Waxaa laga sheegay mahmaayaa lagala haray oo la yiri rag wax kasta ku sameeyo, macnaha hooyadiina u haayo, walaalki walaalow wuxuu ku dhaamo waa waayey u dhah. War caqligiina ha soo noqdo. War dadkaanu walaalow waxay ku dhaamaan ma laha. Dad caqlila waa yihiin, dad dagaalyahana waa yihiin, dad madax adag waa yihiin, dad madax fududna waa yihiin, intaba waa isku leeyihiin. Wabilaahi caleyh, wabilaahi caleyh. Dad qallooc badan waa yihiin. Dad haddii ay qiyaadeen, wallaahi dagaalkii 77-kii aan ogaada, aan ku ogaada, waxaan idhi dadkaanu waxay u baahan yihiin qiyaado, waxa weeyaan saxay u baahan yihiin. Qiyaaday la-yihiin rag weey, dad weey, dad qiimala wey. Kuwa xataa maaragtay bahalkii maxay ahayd Etoobiya joogay oo niman Ciise la yidhaahdo oo Soomaalida dhabta aan idhaahda nimankaas waay rasmiga ahi, oo waxa weeyaan waa deeqsiyaal waana geesiyaal waay. Kuwii xunxumaayoo naga socday baa maaragtay gabdhihii ka faraxumeeyey. Markaasay yidhaahdeen, markaa tol beelayay dheen, wargaalka waa iska caa'ay jirnay, yacni xabadaan isaga ridi jirnay waay. Waana deeqsiyaal waana geesiyaal waay. Soo ma ujeedi Soomaalida dhabtaa nimankaas inay yihiin aan rajaynaya. Xataa doorashada xagga maaragtay bahalkii maxay ugaasyadooda iyo waa wax looga daydo wa. Soo ma ujeedi? Marka dadkaasaa jooga, niman hawiyaahoo xataa la yidhaahdo maaragtay bahalkii magantooda lama taagtaa jooga. War waxa kan marka ummaddan ummad waaye hanaga hadlaynine, ama nooga hor wareega, ama ha maarata hanaga hadlaynine, maaragtay uu wanaajiyo si wanaagsan, ama uga taga, ama si fiican ku jooga. Soo ma ogjeed? Marka intaasaan rabay inaan risaaladaas intaasaa iska leh, meel kaleo aniga u marsiiya ma aqaani, mana helo. Laakiin waxa weeyaan maaragtay dee anigana waxaan rabaa noloshu meelay ila gaaraya ma aqaane, war la yaqaan in laygala hadaan rabaa. Dadku maaragtay waxay rabaan hay dheheen aniga, laakiin ku raggaa weheshanaya waa la helaya insha Allah, ama tirsanaya ama gadaal maaragtay igala hari doona. Naftaan la iskulama talagelin. Waari maysida war kaa haro wa waari maysa wahaa. Maxaa aamus ugu taraaya? Aamus waxba iguma taraayo. Aamus rag waa ileeyihiin. Waad ma aniga xoogaa ii yani xoogaa qiimayn waxaan ma astaa inaad ka hadasha iska dhaaf. Maya, dadka lama yaraysto, mana yaraysanayo dadka lama yaraysto. Dadka ninkii yaraystaana isaga ku ceeboobay, ninkii yaraystaana isaga ku ceeboobay. Marka dadkan walaalayaalow, maaragtay bahalkii maxay ahayd, adinkuna ha ku ceeboobinina, ayagana ha dhibinina. Hana ku ceeboobinin adinkana, ayagana ha dhibinin. Adinkuna ha ku ceeboobinin, ayagana ha dhibinin. Meel xun iyo sumco xun inaad uga tagtaanna waa dhib waay. Dhib ayaga dhexdooda inaad uga tagtaanna waa dhib waay. Soo muu jeedi? Marka waxa weeyaan, marka baqdintaasna ugu jirtaa, laakiin rajadaa igu badan. Ilaahay idankii rajaan leeyahay, rajaan leeyahay biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.